Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahay. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibta ka dhacday, aan xal u helnaa. Maanta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaad gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Waxaa la leeyahay war nimankaanu warka ay sheegayaan run maahane, wiilkii reer hebel in hebel ahaa, ninkay geesiga ahaa, kaasay u socdaan. Waa ogahay aniga iriddan markaan ka baxno wax ugu horeeya oo la sheegi doono dibadaha layska soo waxa ninaan kuugu dhib ahayn, kuugu dheef ahayn. Markaad adiga roobkuu kuu da'ay, asaga kuleel joogo. Marka adiga kuleelka ku jirta, asaga baraf u da'ay. Marka adiga abaarta qabtid, asaga mukeef u shidan yahay. Yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuban. Wafdigan heer federaal iyo heer maamul goboleed ah oo isla socda, waxaa naga go'an oo ballan Ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay cadaalad inay hesho.
Daban wallan dul qaadada kora ama la dhegansado kora mase bini'aadan feeriye kora mase lan riyaaga kora ma ku dheena meelun. Cid kasta oo dadaal ku jeysatay oo ku olol xumaatay oo ku kuyin madaxda qaranka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo guddina inti hasaari muhiimadda guddiga ley iyo muhiimaddiisa latiin in walwiin ata ma kuwadna. Daban gudoomiye Shuuta madiisa lay shaqsi shaqsilan la kulame micnaa jabay buu ahaa in time fail i waqti fail la siin halow lan walbo arintun inta ku dheedi xogaalan ah